Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay idin tahay oo wanaagsan, waa maalin kale iyo barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaan joognaa masallaha, gaar ahaan xeryaha caanageela. Halkan ayaanu ila caawa joogi doonaa, rag badan baanu wada soconnaa. Waxa weeye halkan aan joog ku qaadan doonaa, caanageelaanu ku cabi doonaa, geela iyo waxa weeye hidiyo dhaqanka ayaanu muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka diyaarin doonaa. Waxa weeye la socda insha Allah.
Markuu daraaran yahay laabanin dubtaay, laabanin dubtaay, laabanin dubtaay.
Waxa weeye geel wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Soomaalidu aadka iyo aadka u dhaqato, waxyaalaha ugu qaalisan. Run ahaantii wax badan baynu isticmaalnaa, saad la socotaan. Waxa weeye ninkii geeliisu 100 gaaro, Soomaalida waxay odhan jirtay adinka idin ayaa kasoo horbixiya. Halkan iminka intii badnayd waa lasoo daayay, hal nirin baa ku hadhay, iyadana waxay sugaysaa inta lasii daynay. Geel wuxuu isugu jiraa gaane iyo qayb dhasho iyo awrti iyo wixiiba yaa nirgihiiba. Halkaa waxa weeye caanihiiba lagu iibinayaa geela laga soo lisay. Markan waxa weeye geela iyo xerada ka dhammaano, halka caanahan tegi doonaa, caanahan iibsan doonaa, caanahan cabi doonaa. Waxa weeye la socda insha Allah. Ka dhergi, waa ka dhergi. Caanaha soo listeen, maasha Allah, si fiican baynu ga dhergi. Saa marka loo hayo haruurka maxaa la dhahaa? Saa marka loo hayo Haanid.
Haaniid.
Labada dhinac, labada nin ee ka lisaya maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahaa haaneed iyo
Iyo miskeed. Iminka ma haaneedkii baa tahay adigu mise miskeedkii?
Haaneedkii.
Ninka kalena?
Miskeedkii.
Maxaa lagu kala garanayaa? Midna midigta iyo Hey.
Waxaa lagu kala garanayaa midna dhiilkii buu hayaa. Midna dee wuu lisayaa uun.
Kan dhiilka haya maxaa la dhahaa marka?
Haaneed.
Haa, kan kalena waa miskeedkii. Maasha Allah. Hor iska dhamay adigu bas wey.
Markuu daraaran yahay laabanin dubtaa.
Geela waxa weeye saaxiibayaal, hal kasta halkaasaa lambarka lagaga qoray, si waxa weeye haddii ay lunto loo soo garaaco lambarka. Yaa lambaradii lagala xiriirayay weeye. Nirgihiina waa loo soo daayey. Saad arkaysaa nirgihii baa noo geeyay iminka. Waa la lisay intoodii badnayd. Waxa weeye nirgihii baa loo soo daayey. Qaarkood waa kuwa xaggaa iskaga ciyaaraya, qaarkoodna waxay ku jiraan xerada. Intii kalena waxa weeye halkan ay ku xeraysan yihiin. Waa kan waxay sugayaan in la soo daaya. Waa lagu soo daynaya, waa lagu soo daynaya. Imisa koobkii imisa la siiyaa?
15 baa la siiyaa.
Waay. Dad imisa leeg baa halkan yimaado caanaha freshka soo doonta?
Caanaha freshka yaa tareenka waxaan ku yidhi waa 100 qof waa laga yaabaa in loo yimaado habeenkii.
Oo magaalada ka soo baxa.
Magaalada ka soo baxay.
Waxay ku kala duwan yihiin caanaha magaalada la geeyo iyo caanaha waxa weeye halkan geela loogu yimaado ee freshka?
Way kala duwan yihiin.
Hey.
Caanadii soo gaboobay oo haddii la odhanayo laga yaabo inay yaaleen iyo kuwa hasha iyo inanka lisaya aan cidi u dhaxayn. Ee freshka xoorkiile bay ku kala duwan yihiin.
Kuwana caafimaad badan.
Mar laba kuwana caafimaad diirimaadkiina way leeyihiin, xoorkiina way leeyihiin.
Waayahay, geela iyo maxay ku kala duwan yihiin xoolaha kale sida lo'da iyo riyaha iyo wixii la mid ah?
Way kala duwan yihiin.
Waay.
Isaga xoolo kuma jiro.
Geel xoolo kuma jiro.
Haa, xoolo gobeed baa la dhahaa.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waxa boqoluu dee ninka dhan inta qoorta laga jaro lagu kala samro weeye.
Waay.
Wuu ka duwan yahay.
Sax.
100 halaad meed ninka qaadan lay?
Maya.
100 sac, 100 sac.
100 sac maya, laakiin 100 halaad waa ka qaadanaysa.
200 riyaad meed ka qaadan lay?
Maya.
Dee allaba maasimina qur-aankana wuu ku jiraaba.
Macal xoolo haddii arigu hadduu ku yahay macal.
Haa.
100 geel uma dhigmo.
Markaa uma dhigmo, qur-aanku dee bahalkan ku jira.
Waay.
Kowdhe, marka halkaasay ku kala duwan yihiin.
Waay, geel wuxuu ka helaa cuntada iyo waxaan banaanka loo saaraa mise xaggana lagu keenaa?
Maya, ee beeraha wuu daaqaa, cuntooyinka beeraha waa daaqa, dee wixii kale waa loo soo iibiyaa. Beeraha tiisa doogu markuu baxa waa lagu sii daayaa, beeraha kale waa loo soo iibiyaa, wuu soo daaqaa. Balka waa loo beeraa, wuu cunaa, oo kaa makaba kaa laga soo duubaya balka.
Haa, oo balkii buu cunaya.
Waa balkii iyo cawskii.
Waay.
Iyo deegaantaa kale dhulka alla ka saaray.
Isugu jiraa halkan qayb baa ku xiraysan, halkaana qayb kale ku xiraysan, maxay kala duwan yihiin?
Geelu waa laba qaybood.
Waay.
Eeg, halkaa qayb baa ku xareysan.
Haye.
Waa geelii kal hore dhalo, garanaysaa.
Waay.
Geelii jiilaalka dhalayna waa kana, waa mid labaad.
Waay.
Geela nimanka la lisayaana waa ku saddexaad, waa kii maka dhalay hadda guga aynu ka baxnay.
Waay.
Marka waa saddexdaa markadood weeyaan.
Waay, qaybtaasina?
Marka qaybtaas waa tii halkan ka dareertay unan rigaha lahayd weeyaan. Hal baa ka furtay albaabka, halkaas ka yar dareeray.
Waay, waxyaalaha kaloo aan ku arkay geela waxaa ka mid ah
Sidiiqa ali Sidiiq wuu tegey. Haa, wuu tegey, wuu tegey. Marka waa saddexdaa qaybood.
Waxyaalaha kaloo geela aan ku arkay waxaa ka mid ah hal kasta waxaa ku qoran lambar baa kaga qoran surka. Waxaa loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay markii lunto in lasoo garaaco, waa lambarkii dee xaqlaha ku yaala dee.
Oo lambarkaas unbaa laga soo geelo dhan buu ku qoran yahay.
Wuu ku qoran yahay siduu u dhan yahay.
Koortii gashay marka.
Waa lambarkii xaqlaha loo geelale, lambarkiisa ku yaala dee.
Meel kasta ay tagto lambarkaas unbaa lasoo Waay.
Meel kasta Haa, waa lasoo garaacayaa dee. Marka
Halkan caanahan qiimayaashooda bal noo kala sheeg, waxay kala intay kala duwan yihiin, inta kanu yar kanu weyn.
Caanahan dee anagu koob baanu iibinaa.
Waay.
Koobkaa waxaa laga yaabaa koobkaasaan miisnaa, koobkaa xoor kale ee marka la lisay ee diiran ee xoorkii le ee saafigaa dee.
Waaye, bahalaha magacyadooda noo sheeg.
Waa dhiil ama hararafkii aan lagu caanaa dhamayey.
Haye, waay.
Kaasuna waa gaawihii geela ka shishe.
Waay.
Kii geela Gaawihii weeyaan.
Gaawahi. Waay.
Wana waa dhiilashii lagu caana dhamayey cid haa.
Dadka loogu shubay.
Dadka loogu shubay, haa, kuwii lagu caana dhamayey weeyaan.
Sax.
Marka magacyadaas labadaas un kala leeyihiin. Waa xararaf baa la idhaha, waa geed la qoro.
Gorofka isaga ma taqaanaa gorof?
Gorofku haa.
Waa kee?
Gorofku dadku ninba sibuu yaqaanaa, anagu dhiilashan xararaf baan idhahnaa, soo maaha?
Waay.
Waa geed laga qoray.
Waay.
Gorofka anigu ku eg la taloo qabaa maaragta.
Haa.
Anigu kaasaa una aqaan.
Okay.
Ya.
Waay.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwan ee gacantaydu ku jiraa, geedkeeda haddaan helo waaban qornaa.
Waa bahalka eeg, waxaa jira bahalka lagu culay, maxaa la dhahaa bahalka?
Culay meegaag, waa meegaaga, waa culay.
Marka muxuu tarayaa caanaha?
Wuxuu u tarayaa geedka ee waa udgoon, waa geedka udgoon ee eeg lagu xaloo kale, jeermis geed yeelan maayo. Marka lagu culo dabbaa la gelinayaa, waa loo madiidayaa, waa lagu caanadhamaya, waa udgoon markaa.
Haa.
Udgoon weeye, haa.
Wuxuuna ka ilaalinayaa jeermiska.
Haa, wax jeermis ma geli karo.
Okay, waay.
Jeermis ma geli karo.
Saaxiib yaal, waxa weeye caanaha iyaga waa soo qaadanay, halkan aan ku cabaynaa. Waxaa wada socday laba dhalinyaro ah, waxaa weeye ninkii Cali ahaa iyo ninkii Cabsaaq ahaa, iyaguna waa soo caano doontay. Waxaa weeye soo dhawaada. Calow, soo dhow, waad ka waran?
Waa ku dhownahay, wallaahi waa jawigu dee waad aragtaa, maanta qorax maynaan aragba. Nimcadii rabbidaa ka dhacday, waanana soo caano doonanay.
Caanaha freshka ah ee halkan bal ka waran.
Dee waa kaa imika xoorkii leh. Hadda lasoo lisay.
Imise maalin baa halkan soo caano doontay?
Wallaahi maalintii koowaadaan halkaas imaado.
Laakiin waxaas leedahay maanta waxaan leeyahay wixii ka dambeeya kusoo noqnoqonaysa.
Aa, waan kusoo noqnoqonaya meesha, jimco kasta sidaa loo imanaya.
Geelan jawigan waxa weeye aad ku wanaagsan caanaha.
Waxaa noloshii miyigaan soo xasuusanay, noloshii miyiga maaragtay.
Aad iyo aad.
Inkastoo intaasoo geela aanan marna arag, laakiin haddana dee cidaas qura magaaladu iska dhex.
Geela maxaa ka taqaanaa? Haddii mahmaah noqotay, haddii dhaqan noqotay oo
Geel loo jirto.
Kow maamada waa haysaa.
Saasaan ka qaadaa.
Midha waa haysaa.
Midhaas ma garanaya.
Way.
Caanaha sida la cabana waa qaana.
Caanaha sida la cabana waa Waxaas waa marada maahmaaha ka garanaysid.
Ah.
Waxaan u malaynayaa dee maad ahaan jirin geel jir, maad ahaan jirin.
Waxaa jir jiray maan ahaan jirin.
Waay.
Waxaan reer buurooda baan ahaayo, riyaha iyo waxaas waxaan ka garanaya.
Waay, Cabsaaqow, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaay Cabsaaqow. Maanta waxaan u soo caano doonay meel ka baxsan magaalada Hargeysa ama miyiga magaalada Hargeysa. Halkan aan ku caano dhamaynaa waa caano fresh oo Iminka la lisay. Caanahaasina kolley wax badan bay faa'iideynayaan oo daawo ka yihiin. Waxaan leeyahay laga warhayo caanaha geela oo iminka lagu lisay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ilkaha iyo caanaha geela maxaa ka dhexeeya?
Niyow, wax badan baa ka dhexeeya. Marka waxay ka mid yihiin caanuhu waxyaabaha ay calcium ku jirto oo macdanahu ay ku jiraan. Marka way u fiican yihiin oo maaragtay lafay u fiican yihiin oo waxay u fiican yihiin ilkay u fiican yihiin. Faa'iidooyin badan waa laga heli karaa.
Waay, mahmaahya geela maxaa ka taqaanaa? Ninkaa Cali mid buu sheegay, maxaa ku dari kartaa?
Maahmaha geela waxaan ka aqaanaa geel caruuri qaadimo dheera baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa geel xoolo kuma jiro waa ka mid ah.
Geela xoolo kuma jiro.
Waa maahmaah weeyaan. Marka maahmaah geel way badan yahay. Iminka intaasaan ka xasuusta.
Geela xoolo kuma jiro maaha maahmaah.
Mahmaah maaha, waa mahmaah. Maani mahmaah hayn ku qabsan ninkaas uu kaa saxan yahay. De dadka aniguna waxaan ka xasuustaa hees miyay ahayd, ninka laxaha sii dhowrayo dhaqashu waa geela. Taasina waa mahmaah, soo ma?
Kaloo ka xasuustaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waan kaloo ka xasuustaa. Marka way badan yihiin maahmaah geelu. Geeluna xoolaha kale uu ka qaalisan yahay.
Aad iyo aad. Asxaabta maxaa leedahay? Waxaa weeye jawiyadan oo kale meelaha.
Waxaan leeyahay jawiyadan oo kale ha laga warhayo, caanaha geela ha lasoo doonto, waxaa weeye ha lasoo baxo, magaalada laga soo baxo.
Aad iyo aad. Waay.
Horta niyo waxaan soo xasuustayoo markaad tiri ilkaha iyo maxaa ka dhexeeya caanaha geela. In badan baan ka shaqaynayay emergency-ga. Waxaa imanaya nin reer miyiga oo dee miyiga lagu soo dhaawac ka soo gaadhay oo geljire ah. Mar allaale markaad dhahdo suux beeshinka oo si aad u tasho, maba suuxayaba, kabuubisa kastaad ku muddo marka.
Marka maxaa oran lahayd?
De markaa de waa kole waxaan filaya waa isleeyahay adkeysiga heerkaa waxa gaadhsiiyey Waa caanaha.
waa caanaha.
Marka ninkii doonaya inaan ilmada waxba ka tarin, caanaha ogow.
Dee dhaawacna xasan dagaalkana ninkaas oo kale dagaalkuna waxba kama taroon malayna. Hadduu dagaalka waa nin adag buu noqonaya.
Markuu kuu yimaado ee uu gaxba dareemeyn ee uu haddana ku dhaho kabuusadii markaad ku muddo adna dhaawac waan dareemayaa ee iska wad hawshaada shaqayso, igada waxba igu mudinin. Dee waa garan la'ahay.
Haa, run ahaantii aad bay uga qayb qaataan. Haween saaxiibayaal, caanahaas in laga laabsanay, caanahaas cabi doonaa insha Allah. La socda muuqaal. Meeshan waxaa weeye calafkii geela ku xeraysan, saad arkaysaan saaxiibayaal. Halkan waa xaabadii iyo wax la iskaga soo xereeyey. Gaarigaas beri hore u fadhiistay, beri hore. Marka calafkaasi geel la siiyaa, ninba magac buu u yaqaanaa waan filayaa, laakiin waxa weeye wixii loogu talagalay in geelu cuno oo ku noolaado oo la siiyo si uu caano badan u keeno. Waka waka waka, maasha Allah. Meelahan oo kale waxa weeye meesha anigu aan ku dareemo jawiga aadka iyo aadka quruxda badan. Run ahaantii dee nin wuu garanayaa, nin yimi wuu dareemayaa, in badan buu kusoo noqnoqdaa.